Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada meel kastoo dunida daafaa ku joogtaan. Waxaan idin leeyahay waqtigu ha idin wacnaado. Maanta casharkeena waxaan ka bilaabeynaa iqra walaaxid ashakal alxuruuf waktub. Halkan wuxuu inoo diray waa su-aale in la feegaro. Sida iminka qofkaas u feegaray, akiid buuggaanu ma lihi, laakiin qofkii buugga saas uu feegaray ayaan u feegaraynaa insha Allah. Halkan waxaa nagu yaalaa arnabun bay noo taala. Arnabun waa bakayle. Sa'ala waa weydiin. Marfun waa deked. Marfun. Qara'a uu akhriyey. Qara'a uu akhriyey. Marfun waa deked. Marfun waa deked. Sa'ala waa weydiiyey. Sa'ala waa weydiin. Arnabun waa bakayle. Iqra walaaxid shakl alxuruuf. Sidoo kale tana waa la feegarayaa. Okay, halkan maxaa inoo yaalaa? Batun waa shimbir. Batun waa shimbir. Jabalun waa buur. Jabalun waa buur. Kalbun waa ay. Kilaabun waa ay badan. Guruub weeyaan, guruub yani badan. Halkan maxaa inoo yaalaa? Halkan waa wax cusub. Akmil alkalima bishakl almunaasib lilxuruuf. Halkan waa buuxbuuxin. Maxaa lagu buuxbuuxinayaa? Xarfaha halkaa inoo yaala. Halkan maxaa inoo yaalaa? Halkan waxaa inoo yaalaa nuun iyo ta. Maxay noqon kartaa? Alif haddaan ku darno, anta, adiga ay noqonaysaa. Halkan waxaa inoo yaalaa qara'a, qaaf iyo ra' baa inoo yaalaa. Alif haddaan lagu darno, maxay noqonaysaa? Qara'a, uu akhriyey. Waayo xarfaha inoo soo wada yaala halkan inoo yaala waa wada alif. Alif baan ku wada daranaa marka. Mas'alatun waa su'aal. Mas'alatun waa su'aal. Naba'a. Su-aashii afraad ama su-aalihii afraad ka jawaabi doono. Akmil alkalima bishakl almunaasib. Tana waxa weeyaan sidoo kale buuxbuuxin. Tii hore alifaa lagu buuxbuuxinayay, tana ba baa lagu wada buuxinayaa. Ba baa inoo wada taalla meesha. Kitaabun. Kitaabun waa buug. Bintun waa inan. Bint mayd. Baytun waa ya. Baytun waa guri. Abi waa aabihii. Qalbun waa wadne. Okay. Kawin alkalima min kulli majmuuca min alxuruuf. Xuruufaha halkan noo yaala way isku daadaasan yihiin, kelmad munaasabad ka sameynaysaa. Iminka sidoo kale imaamun waa mu'adin. Xaamid waa magac Axmed oo kale, Xaamid. Okay, halkan waxaa noo yaala iqra, akhri, waktub, qor, waxallil oo hagaaji alkalima ilaa xuruufihi. Kelmadahan way kala daadaasan yihiin, way isagoo higaada maxan kugu qoran, halkana iyagoo isku xidhan baad ku qoraysaa. Mathalan halkan waxaa noo yaala asadun oo kala daadaasan, waa isku xidhaysaa. Halkan waxaa noo yaalaa kitaabun. Kitaabun waa inaad kala daadaasan. Iminka waxaan soo qaadanaa xubuubun. Xubuubun waa digir bay dhahaan. Xubuubun. Okay, xubuubun ha ba wa ba kale wataa xa ba wa, saas u kala baxbaxaysa. Okay, uktub. Halkan waxaa ku yaala uktub bikhatin waadix ana atacallamu luga alcarabiyata. Halkan wuxuu ku idhaahday feegar, khad qurux badan ku feegar adigoo leh ana anigu atacalam waxaan baranayaa alluga alcarabiya. Mathalan waan qoraynaa, saasaad u qoraysaa ana atacalam alluga alcarabiya, luqadda carabiga. Waad fadxaynaysaa amba inta fadxaha u baahan baad fadxaynaysaa. Tamaam. Okay, halkan waxaa yaala uktub bacd cibaaraat ataxiya. Wuxuu ku yidhaahday qor cibaaraat amba kelmado Salaama. Inagu salaanteena caanka ayaan qoraynaa assalaamu calaykum, assalaamu calaykum ayaan qoraynaa. Halkan waxaa ku yaala ishtarik maca zumalaa'ika fi xiwaarin shafahiyin can anwaaci taxiya. Halkan wuxuu yidhahday ishtarik, la sheergare ardaydaada adoo xiwaar la wada qaadanaya amba conversation la qaadanaya taxiya salaanta. Assalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam aad oranaysaa. Okay, bismillaah. Halkan waxaa inoo yaala addarsu athaani ayaan galnay, darsigii labaad. Oo muxuu ka sheekeyn doonaa? Muxuu ka sheekeyn doonaa saad u arkaysaan my family. تمام، بسم الله. انظر واستمع وردد. استمع وردد. Dhegayso oo ku celceli. Bismillaah, maasha Allah. Maarata ardayntan say ay ugu dul qortay Soomaaliga, saasay idinkala baahan yahay. Buuggiina haddaad haysataan kalimad kasta waa inaad Soomaali garaysataan sidaad u fahantaan. Bismillaah. Halkan waxaa inoo yaalaa Saamir. Waa Saamir. أنا سامر وهذه أختي ثريا وهذه أمي تعد الطعام الغداء. Saamir wuxuu yidhi أنا سامر, aniga Saamir baa la dhahaa. وهذه أختي, tana waa walaashay, Suraya baa la dhahaa. وهذه أمي, tana waa hooyaday. تعد طعام الغداء, تعد waa diyaarinaysaa, الطعام cuntadii, الغداء qadadii. Suraya ayaa jawaabtay, waxay tiri أريد تناول الطعام يا أمي. أريد waxaan doonayaa, تناول inaan cuno, الطعام يا أمي. Waxay tiri Suraya, hooyo, waxaan rabaa inaan cuntada cuno. Hooyaa ku jawaabtay, الأم oo hooyadii, يجب waxa weeyaan, أن ننتظر inaan sugno, والدك aabbaha, سيأتي بعد قليل mar dhow ayuu imanayaa, waa inaan aabbaha sugnaa, qadadeeda la sugnaa way ka wadaa. انظر واستمع وردد حرف التاء. Xuruufahan soo socda waa wada xaraf taa, ku cel iyadoo dhawaaqi saxsan yahay. استمع وردد, ku celceli oo maqal. Okay, intaanan u gudbin aan ku celina mar dambe. أنا سامر, anigu waa Saamir baanahay. وهذه أختي, tana waa walaashay, Suraya, Suraya la dhahaa. وهذه tana, أمي waa hooyaday. تعد waxay diyaarinaysaa, طعام الغداء cuntada qadada. Suraya waxay tidhi أريد تناول الطعام يا أمي. أريد waxaan doonayaa, تناول inaan cuno, الطعام يا أمي cuntada inaan cuno rabaa. الأم hooyadii waxay tidhi يجب wax weeyaan, أن ننتظر inaan sugno, والدك aabbaha. والدك waa aabba, aabbo. Haddaa la fatxeeyo waa aabbo, haddaa la kasreeyana kelmadda ay munaasuusay noqonaysaa. والدك سيأتي بعد قليل, mardhow buu imanayaa. Okay, xuruufaha ta'da ku wada jira halka waxaa inoo yaalaa تمر waa timir, تمر, تمساح, تفاح, لتر. تمر mid kasta macno kama baahna, waxay kugu wada taallaa iyadoo sawiran. تمر waa timir, تمساح, تفاح, لتر. Halkan waa yaxaas, halkan waa tufaax, halkan waa biyo, biyo litira, caagada litirka. انظر واستمع وردد. Okay, waa isla ta'dii. تاج, تين, توت. تاج waa bahalka halkan dambe la saarto. تين, توت.
Qudaarta iyagoo cunaan, qudaarta iyagoo cunaan. Bismillaah. انظر واستمع وردد حرف الثاء. Marka hore waxaa ahayd ta, iminkana tha baa layidhi. Thuumun, thawmun, thawmun waa toon. Thiyaabun waa dhar. Thucbaanun waa mas. Ithnaan waa laba. Maxaan nidhi? Thawmun waa toon, thawmun waa toon. Thiyaabun waa dhar. Thucbaanun waa mas. Thucbaanun tufa. Ithnaanun laba, laba xabo oo tufaaxa, laakiin tufaax kuma jirin. Ithnaanun waa laba. Okay. Thaabit wuu taagan yahay. Siroon, siraan. Thawrun yasuuru qalinaya, yasuuru qalinaya. Siraan waa bahlada sacda u eg iyagoo badan. استمع وضع خطا تحت الصوت الذي تبدأ به الكلمة المسموعة. Waxaa lagu yidhi calaamadee kelmadda aad maqashid, jeexitaan dhig kelmadda aad maqashid. ثريا، ثريا، تمساح، ثعلب، تمر. Okay. Halkan waxa weeyaan istamic wadac dhig calaamata sax, calaamada saxda taxta suura alkalima almasmuuca. Kelimada aad maqashid waxaa lagu yiri sax samee. Iminkaas waxaa maqashay taaj. Taaj meeday? Taaj wadeedaysa, waa taas, wasaxaysa taaj. Thawmun, thawmun meeday? Thawmun, thawmun waa deedaysa, waa tan, waa saxaysa, waa toon. Baytun, baytun me waa kan, guri weeyaan. Tiinun waa kan. Saasa ku wadaysaa biidni illaah. استمع وضع دائرة حول الكلمة المسموعة. Tana maqal oo goobaab kelmadda aad maqashid. Anaan misiinay kelmadda, idinkuna waxaan kasoo saara oo goobaaba biidni illaah. Tamrun, tamrun, tamrun. Ii goobaaba mee tamrun? Soo saara tamrun meeday? Goobaaba. Tamrun waa tan. Sawmun, sawmun waa tan. Siinun waa kan. Naabitun, thaabitun, thawmun. Goobaabaysaa. استمع ولاحظ وردد. Ku celceli. بيت بيت، زهرة زهرة، بنت بنت، وردة وردة، بنات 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 بنات، قطعة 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 قطعة. Halkan waxaa inoo yaalaa cashar cusub. انظر واستمع ورد. Okay. Halkan waxuu noo yidhaahday waa ummun, waa hooyo, hooyo. Halkan waa ku qoran walaal, akhun, walaal, akhun waa walaal. Ukhtun waa walaal, walaash, walaal, inan iyo inan. Abun waa aabo, abun waa aabo. اقرأ ولاحظ الفرق. تمر، تاج، تمساح، تفاح، ثوم، ثياب، ثابت، نوم، ثور، ثور. Okay. اقرأ وصل الكلمة بالصورة. Kelmad kasta iyo suuradeeda isku beeg, sawirkeeda isku beeg buu ku dhahday sida inoo muuqata. Taajun, taajun waa taas. Thawmun Waa toon. Tufaaxun waa ta. Thiiraanun waa ka. Sidoo kale tan iqra wasal kalmithaal wuxuu inoo soo dhigay tamaasiix. Xagka inoo xagga hoose waa jumlad guruuba, kelmad kasta iyo guruubkeeda iyadoo badan, kelmad kasta iyadoo jamceedii, mufrad aan jamac. Okay, tamrun haddaa jumlad laga dhigo, tamratun waa ta. Tamrun, tamratun. Thawbun, thiyaabun. Timsaaxun, tamaasiixun, tamaasiixun, timsaaxun, tamaasiixun. Thiiraanun, thawrun, thawrun. Waa kaa. Mid kasta waxay leedahay jamceedii, saasoo kale ugu beegbeega. Timsaax waa tamaasiix, waa kaa. Tamrun waa tamrun. Thawbun waa thiyaabun. Okay, اقرأ وضع الكلمة في مكانها المناسب بالجدول. Mid kelmad kasta wuxuu ku yidhi kelmadda halka waxay noo taalaa, halka waxay noo taalaa ta, halkana waxay noo yaalaa sa. Kelmad kasta oo ta ku jirto leenkaasaad ku wada qoraysaa. Kelmad kasta oo sa ku jirto saddexda dhibcoodta leh halkaasaad ku qoraysaa. Ma fahanteen? Halkaasaad ku qoraysaa kelmad kasta. Iminka waxaan soo qaadanaynaa halkan. Iminka waa musallas, waa wada sa. Halkan maad ku qoraysaa meesha sa'da musallasun. Halkan maxaa ku qoran? Tasniim waa ta. Halkan maad ku qoraysaa iyano ta, ta iyo sa mid kasta. Timsaaxun sidoo kale waa ta. Kutubun sidoo kale waa ta. Mithla waa siin. Siraanun waa ka. Saddex iyo saddex iyo saddex iyo saddex wuu kala leeyahay. Ta iyo sa, ta iyo sa. Mithlun waa sa. Tasniimun waa ta. Siraanun waa sa. Timsaaxun, kutubun, mithlun. Halka waxaa ku qoran اقرأ وضع دائرة حول الكلمة المختلفة. Saddexda afartaa kelmadood kelmadda ka duwan goobaab ayuu ku yidhi. Kelmadda ka duwan waa tee talow? Hooyo, aabbo, walaal, qalin. Hooyo waa ummun, abun waa aabbo, akhun waa walaal. Tee baa ka duwan? Qalamun waa qalin, qalin baa ka duwan. Haye. Daalibun waa arday. Tufaaxun waa tufaax. Tiinun waa tiin. Faraawul. Okay, haddii kuwan wada cunto yihiin, daalib baa ka duwan. Ummun, ibnatun, ibnun, kitaabun, kitaab baa ka duwan. Ummun waa hooyo, ibnatun waa inan, ibnatun waa inan, ibnun waa inan. Iqra' walaaxid. Xakan waa darsi cusub. Waaxid, ithnaan, ثلاثة، أربعة، خمسة، ست، سبعة، ثمانية، تسعة، 10. Waaxid oo sida carabiga u qoran: واحد، اثنان، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة، ثمانية، تسعة، 10. واحد، اثنان، ثلاث، أربعة، خمسة. اقرأ ولاحظ. Sidoo kale qor oo u fiirso. زهرة، زهرات، وردة، وردات، دراسة، دراسات. Warda waa ubax. Zahra waa sidoo kale ubax. Diraasatun waa barasho, waa akhris, waxa uu noqon kartaa. Okay, هل هذا؟ اقرأ وكمل كالمثال. اقرأ وكمل كالمثال. اقرأ akhri oo dhammaystir sida miisaalku kuu qoray. هل هذا طالب؟ Kani ma طالب baa, ma arday baa? لا، هذه طالبة. لا, kani maaha arday ee waa ardayad. هل هذا مسلم؟ Kani ma muslim baa? نعم، هذا مسلم. Kan waa muslim. هل هذا رجل؟ Kani ma nin baa?
Laa, haadihi bintun, tani waa gabadh. Hal haadaa rajulun? Nacam, haadihi bintun, tani waa gabadh. Saasoo haadihi iyo haadaaba lagu buuxinaya. Haadihi gabadha la raacinaya, haadaa ninka iskale, haadihi naagta iskale. Maa haadaa? Kan waa maxay? Haadaa taajun. Wixii fog waxaa la odhanayaa haadaa. Maa haadaa? Maa haadihi? Haadaa taajun, haadaa timrun, haadaa thawmun. Sawirku waa kan, waa timir horena soo dhaafnay. Timir baad ku qoraysaa. Toon weeyaan, toonta horena soo dhaafnay, sidoo kale aad ku qoraysaa. Hal haadaa timsaaxun? Kani ma timsaax baa? Haadaa timrun, may waa timir. Hal haadaa kitaabun? Laa, haadaa timrun. Haada iyo haadihiba weeyaan casharkani. Marka haadaana gabadh ninka raaciya, haadihiina naagta raaciya biidni illaah. Iqra' walaaxid shakla alxuruuf waktub. Sidoo kale tanna waxa weeyaan feegar. Iminka timrun bay noo taalaa, saasaan qoraynaa: timrun, timrun. Kitaabun, kutubun, waa buug badan, kutubun, kutubun. Bintun waa gabadh, bintun. Banaatun waa hablo badan. Thawmun waa toon. Musallatun waa saddex gees leh, musallatun waa saddex gees leh. Asaasun waa alaab, asaasun waa alaab, asaasun waa alaab, alaab saddex gees leh, toon, hablo badan, ha inan keliya, kitaabo badan. Markasta waxaan saacidayaa sawirkii baa inoo yaalaa, sawirkii baan eegaynaa. Sawirkii weyna xarka xarafka un iyo kelmadda ilaalisaa. Okay, halkan waxaa inoo yaalaa akmil alkalima bishakl almunaasib lilxuruuf. Dhammaystir kelmadahan xarfaha halkan yaalla ku dhammaystir. Xarfaha halkan yaalla waa wadata, markaa ta baan ku wada buuxinaa. Buyuutun waxay noqotay guryo, buyuutun. Baytun guri buu noqday. Waayahay. Tiinun mid, tiinun, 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 tiinun. Matiin, matiinun iyo tiinun iyo baytun iyo buyuutun, insha Allah waa guryo. Saasaan ku dhammaynay cashirkeennii maanta. Waxaan idin leeyahay faa'iidaysi wacan iyo muuqaalkan muuqaalka kale ku xiga biidni illaah. Bye bye.